Cabdiraxmaan sunnihii dimuqraadiyaddu madaxda ku ahaa buu jebiyey, goli buu ka baxay, inama yarar baa ka jiitay, xataa isagu muu garan ka baxe, inamaa ka jiitay soo baxa. Warbaahintoo dhan baa arkaysa, wuu baxay. Galabnimadii diyaarad buu raacay, wuxuu duulay dalka Etoobiya. Maalin kadibna wuxuu dadkana wuxuu ku yidhi: "Waxaan qabanaya Finland iyo reerkayga baan 3 cisho ku maqnaanaya." Wuxuu Cabdiraxmaan tegey waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Wuxuu halkaa kula kulmay madax ka mida dowladda Soomaaliya iyo dad kale oo ka taageera hagaardaamada horumarka Somaliland. Xukuumad ahaan waanu ogeyn dowlad indho quraanshay leedahay, waa la soconnay waxaasoo dhan, ilaa leebelka shandadiisa lagu dhejiyey baanu la soconnay. Markuu lahaa Finland baan ku socdaa, si cunfiila lamaanu dhaqmin, bisaylka iyo dad iskuwadka ayay naga ahayd, duqonnimana nagama ahayn.
Dooda noocaas dadka qaba iyana maxaad ku
Aan horraysiyo ta dambe, waa waraan saliya raad lahayn inaannu madax Soomaaliyeed la kulanno. Annagu ma dafirno markaanu madaxda Soomaaliyeed la kulanno sida qolada Waddani ee tuugada ku arka. Annagu waa qaran, waa qirannaa. Waxaanu ku kulannaa goob laog yahay iyo ajendayaal laog yahay, waxa ka soo baxana waanu sheegnaa amaanu isafgaran weyna ama waayo xukuumaddii dalkaanu hay. Istanbul baanu ku kulannay, wixii ka soo baxayna waanu sheegnay, tuugana iskuma aragno. Allana nama badin inaanu koox daba u fadhiisanno. Waa kuwaa leh war waxba namay weydiisanan oo markhaati kacay, Imaaraadkuna wax nama weydiin. Waa ra'iisul wasaaraha sida wuxuu la shaqaynaya madaxweyne hadalkaa yidhi. Waxaa intaa dheer, dowladda Soomaaliya horumarkeenna way ka soo horjeeda. Talada iyo mayalka adag ee geesinimadu ku jirto ee aanu ku shaxeexaynay ee arrinkeenna aanu kaga shaxeexaynayna way dhibsanayeen. Maxay nooga soo hor jeedeen? Shacbiga Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed tartankii hadda shalay aynu kala sad qaadnay, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani, waxay jaanta u tumayeen oo taageerayaal wada hayn xisbiga Waddani. Annaga halkaasay naga joogtay. Madaxweyne Muuse inuu madaxweyne noqdo may doonayn. Markii natiijada lagu dhawaaqayna miidiyahoo dhan baa soo saaray. Haddii tuhun jiro cid isku xidhan iyo cid dareema ka dhexeeyaan, guddoomiye Ciro ayaa xilfi wadaag la ah Soomaaliya. Maxaa maalin walba kala mawqif dhigay arrimaheena markaynu ka hadlayno? Weli muxuu noogu raacay mawaaqifta adag ee aanu qaranka ku horumarka ugu horseedayno? Maxay ugu sacabtumayeen dowladdii Soomaaliyeed oo dham ta habeenkii aanay u seexan telefoonada saa u hayeen yaa soo baxay? War annagu nimankaasi jidcad baanu kala marray, waana muxuu ahayey wadda cagaaglaanu ku kala baydhnay. Waxaanu leenahay, war ciddii ku xidhan ee dareen la wadaagta ama meelaha kula aragta, qoladiina suxufiyiintu baadi doonood.